Halkan waa warbaahinta City. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobada caawa aan idinkuga heenana haddii uu Rabe qadaro waxaa qayb ka ah wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray Buuloburte. Taliska saldhigga Gaalkacyo oo ka hadlay maxaabiis ku xiran saldhig ku yaala gudaha degmadaasi. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu laabtay Baydhabo. Golaha Wakiilada Puntland oo ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee dowlad goboleedkaasi. Shirka wadatashiga hay-adda tirakoobka qaranka oo ka furmay Baydhabo. Ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo mashruuc ka daafuray magaalada Garowe. China oo sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan oo ay ka mid yihiin wararkii ciyaaraha, Argentiin oo xalay ku guulaysatay kaabka America iyo caawa oo ciyaaro xiiso badan ay dhici doonaan. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmadiisa Buuloburte, halkaas oo ay gaareen wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wafdigan waxaa kusoo dhaweeyey halkaasi taliska ciidanka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada Buuloburte iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo halkaasi ku sugan. Wafdiga ayaa loo galbiyey xarunta degmada, iyadoona halkaasi warbaahinta ay kula hadleen. Gaar ahaana waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho. Waxaana uu sheegay in ujeedka safarka ee halkaasi uu gaaray taliyaha uu yahay in uu xariga ka jiro ama uu daafuro xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Insha Allah howlahaasna maxaan ku idhaahdaa wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo maxaan ku idhaahdaa brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena maxaan ku idhaahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buuloburte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan maxaan ku idhahdaa ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaasi ahaa. Dhinaca kale Gaalkacyo haddii aynu eegnana, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo amaba maxaabiis la sheegay inay ku xiran yihiin Gaalkacyo saldhig ku yaala. Waxaana uu sheegay in warar maalmihii ugu dambeeyey laga baahinayay maxaabiistaas oo ku aadanaa in jirdil ay u geysteen ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaana kuwa howlgallada kala duwan ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Waxaana uu sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Gaalkacyo uu ku sheegay weliba in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, wararka la baahinayana ay yihiin kuwa lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato lagu gaadhsiinayo weliba ma lagu garaafeynayo sharafta iyo sumcadda ciidanka dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo halkaasi si wada jira uga wada howlgallo kala duwan.
Waxay ku hadlayeen waa la jir dilay. War qof la jir dilay wuxuu yidhaahdaa waxaas waa ahay, laakiin qofka uu dilay oo meeshuu ku dilay geeyey istaajiyey maahan jir dil. Ma wuxuu ka fiican yahay 2000 oo waxgaradkii iyo labeentii dalka ahayd dadka laayay oo nin walba meeshuu ku dilay auna geeyey miyaa la jir dilay?
Waa taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale Baydhabo haddii aynu eegnana, guddiga doorashooyinka oo dhowaan tababar ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa dib ugu laabtay. Guddigan ayaa ka socda maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana guddiga ku matalaya doorashooyinka heer federaal ee lagu wadanay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeyso maamulka Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Guddigan ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa loo galbiyey qaybta VIP da garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo oo ay warbaahinta kula hadleen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhammaynta amaba fulinta howlaha loo idmaday ee ah in ay xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si deg dega usoo xulaan waqtigii loogu talagalay in doorashada lagu qabtana ay ku dhacdo.
Doorashooyinka koleytaba Waxaa lasoo saarayaa habraacyadii iyo schedule-ka sida ay lagu heshiiyey, odayaashu ay ku heshiiyeen, madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka uu horkacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Roble. Waxay ku heshiiyeen agreementiyo ay soo saareen. Annagana waxaan ku base garayn doonaa habraaca iyo schedule-ka heshiisyadii lasoo gaaray ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horkacay Mudane Roble.
Waa guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta halkaasi gaaray ay ahaayeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhanka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo iyagana shir ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland. Fadhiga 13aad ee kalfadhiga 47aad waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya 47 mudane, kaasi oo lagu ansixiyey xildhibaanadu ay ku meelmariyeen xeerka garyaqaanka guud ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka doodayeen xildhibaanada. Ugu dambeynta, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo sidoo kale codaynta sida ay u kala dhacday.
Kooramku waa 38, ogol waa 37, diidma waa 0, aamus waa hal mudane. 38kii cod saas ugu dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddiga iyo goluhuba ay ku soo sameeyeen wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaasina uu ku dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu seexo, faafinta rasmigaana uu maro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta runtii shaqo wanaagsan oo aynu qabannay iyo sida habsamay socod kale oo goluhu socday. Insha Allah billahi kariim, inta aynu berito baynu isu imaan doonaa 8da subaxnimo. Maanta intaasay inoogu eg tahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Puntland ayuu kaasi ahaa oo codaynta natiijadii ay sameeyeen golaha wakiilada markaasi akhrinaya oo weliba warbaahinta usoo bandhigay. Dhinaca kalena, Baydhabo ayaan dib ugu laabanaynaa. Shir 3 bilo ah oo saddexdii biloodba mar la qabto islamarkaana looga hadlo arrimaha tirakoobka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo hooygeeda lagu qabanayo, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Puntland oo ay dhammaantoodba agaasimayaashooda ka qaybgalayaan, gaar ahaana wasaaradaha qorsheynta. Kulankaas iyo waxyaabaha looga hadlayo, waxyaabaha diiradda lagu saarayo, ujeedka loo qabtay waxaa ka hadlay markii uu soo idlaaday kadib wasiirka wasaaradda ama agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Daatooyinka oo runtii oo midaysan, haddii data la helona saxnaantiya in daatadaas data saxantiya oo caqabad ku teeganayti hay-addan. Marka wali ujeedadii eta mase gaarlanka suubiyay in la helo Soomaaliya daataya ku duulo korta, haddii hada fadhi dhinaga walbarashada, haddii hada fadhi dhinaga caafimaadka, haddii hada fadhi dhinaga biyo, haddii hada fadhi ama guud ahaan Soomaaliya daatooyinka intii mayla raayaya saxda. Marka taasa ma baahana in la helo kow wada shaqeyn oo maamulada iyo hay-adda wada shaqeynta mayla raaysa qaabka lan wada shaqeeyo kor iyo lamadaas maalmood runtii lagu dooda. Saas oo kale wada shaqeynta kusokow may shirkunha ku baha doonaha qiimeyn oo la suubiyo doono la eraw household survey oo ujeedadiisa ta isticmaalka guud ahaan mayla raaysa.
Waa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana Puntland haddii aan dib ugu laabano, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa mashruuc lagu dhireynayo ilaa iyo 4 milyan oo geedaha waxa uu ka daafuray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi. Daafurka barnaamijkan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wadanka Etoobiya qunsulka u fadhiya Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa sheegay inay muhiim tahay in 4 milyan oo geeda ah laga dhireeyo deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo oo weliba la dhooro dhirta iyo waxyaabaha kale ee la midka islamarkaana xaalufin kara gebi ahaanba deegaanada dowlad goboleedkaasi.
Runtii waa mashruuc aada iyo aada muhiim ah, waa mashruuc loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aada iyo aada iyo aad maxay tahay uga soo horjeedaa in la xaalufiyo dhulkii oo dhuxusha khaasatan la shido. Way jirtay, waana loo baahan yahay, waana qabaa in forestrygii la soo celiyo, la sameeyo askartii ama ciidankii forestryga ahaa, oo haddaynu dee tacab khasaar bay inagu noqonaysa haddaynu beero dhulkii oo dhuxul laga shido oo ugaadh la ugaadhsado oo maxay tahay.
Waxa weeye wax badan islama gaadhayno aynu. Marka taa iyadaa sida wasiirku sheegayay, dowladdii Cabdiweli waan runtii way ahayd.
Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi ayuu ahaa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno wararka caalamka, saaxiibayaal, China ayaa waxa ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto Maraykanka kadib markii ay sheegtay in 23 shirkadood oo ka tirsan ama laga leeyahay waddankaasi Shiinaha uu Maraykanka markaasi sheegay inuu ku dirayo liiska madow. Waxaana dhinaca kale Shiinaha uu kasoo horjeestay in arrintaasi ay tahay mid la rumaysan karo, oo weliba uu sheegay in tallaabo hor leh uu ka qaadayo waddanka Maraykanka, gaar ahaana dhinaca ganacsiga uu isaga kaga argoosan doono. Ugu dambeyn, wararka caalamka, gaar ahaana kuwa ciyaaraha, haddii aynu eegnana, caawa waxaa dhici doono ciyaaro kala duwan. Hase yeeshee xalay waxaa dhacay Kaabka America finalkiisii. Laba xul ayaa isugu yimid oo Argentina iyo sidoo kale Brazil ahaa. 1-0 waxaa koobka ku qaaday xulka qaranka ee Argentina. Sidaas ayay Messi iyo asxaabtiisu kula dabaaldegeen koobkii 28 sano kadibna uu gacanta u galay. Dhinaca kalena caawa waxaa la rajeynayaa in markaas iyagu wada ciyaaraan laba xul oo waaweyn, islamarkaana si weyn ciyaartooda loo hadalhayo, oo weliba Itaaliya iyo England iyagu markaasi ay tahay. Daqiiqado kooban ayaa inooga harsan 10-ka habeennimo oo caawa ay soo geli doonto ama 4 saac oo buuro ah. Gebi ahaanteennana waa aan wada sugi doonaa. Guud ahaan intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo wararka dunida, anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay kaamiradii RK. Nabadgelyo.